Aryo.
Waaryaha balura.
Ii warran.
Aa, khayr balura.
Walaale.
Aa, lama wanaagsana. Wallahi waa maasha Allah koobe.
Arya. Imika le waa isku wanaagsan.
Aa, imika waa isku wanaagsan hore saaxiibo bayne.
Ah, wallah.
Hadii magaaladii baa lala yaabsan yahayo.
Warnaada horta busaaraddan iyo lacag la'aantani waxaan haysta waa maxay?
Wallaahi bilaahi watullahi imika adigu miyaad saa mayla hadlaysaa? Anugu waan yaabanahayba.
Maxaa dhacay naadir?
In adeerow inta wallaahi magaalada busaaradda iga qabatay. War waxaan ku uri inta aan xusul duubay ee ama aan isxumbubuuray ee aan xoolo raadis ahaa ee xidigaha isku waabay, toori waanu xidhay, burxajiinla u qaatay, xaraasiinta ku biiray, xamaaliinta margaadhay. Dee xakiimkaa garanaya xaajadayda dambaysee, hadduun xoola ma haystee. Xigmad kale si aan ku su'aale, wardadaan xoog igu dhaabin oo xiniyaha aan ka horreeyo yaa iyagoo xarragooda xaglaa buuxsanaye. Dee in adeer maxaq bay u heleen? Ma jin baa xoolaha siiya? Ma islaamo xambaarsan bay habeenkii ka xadaan? Ma tijaar la xasuuqanay xoolahoodii dhaxleen? War bal inaad xogtooda haysii kuwa.
Ku warramay. Anigu horta waan yaabanahay. Imikana xaafadda ka soo baxay maaragta. Waxaan laba xeraale.
Laba xeraale.
Magaaladan tagaa, waan soo noqdaa, gurigun baan ku soo noqdaa.
Dee waa
aniga iyo iminka islaantii karah.
Dee sow karaha maaha.
Mijinta markaan helo xaafaddan la tagaa. Ciyaalkii baa hararaga kaga buuqa.
Haye.
Kowdhe. Warniyo dadkaas meel ay ka helaan garan maaye.
In adeerkana waa yaabsana.
Imika horta meel la shaqa ma ku garanaysa?
War meelo kale la yidhi, mid yaroo aan adeer u ahay oo adeer in adeer u ahay ayaa waxa la yidhi shirkad buu joogaayo, shaqaalay doonaysaa laba ninoo dabka iyo ka shaqeeya iyo xisaabiya.
Dee waa innaga.
Aniguna dee lacagta iyo xisaabtiya waxaa waan aqaan.
Haye.
Dee adigu soo dabka ma taqaanid?
Laydhku waa xidhoo dami waa aqaan.
Bes kaasuu baa tiri alle adeer in adeer baan kuu ahay. Dee noqono mushaharkana weliba 3 bilood noo sii qadin.
Sax.
Bega.
Mar haddaad u tahay.
Mar haddaan ila adeer baan u ahay.
Oo waa shirkad.
Waa shirkad.
Orodee aabe, orod aabe.
Waaryaa ilaahay yaqaan. Waarina keenina.
Ana mari, ina mari.
Ina mari, Ina mari.
ina mari. Ila keen.
Waa ka xafiiska.
Waaryaa, waaryaa.
Xafiiska waa kan.
Waaryaa. Dee waa labadina qura waxaynu nahay odayaal.
Gabadna qurba baan leenahay anagu managa. War mana kaba qoraya. Inanka waan
Weliba waxaad ku tiraa. Waa isagana haddii markii ina qoro.
War mushaharka noo qadin baan gaarsiinaya.
Ya.
Mushaharka noo qadin.
3 bilood.
3 bilood noo sii qadin. Ayaan gaarsiinaya.
Waa gartay, waa gartay.
Hadda ninkana waa maxay?
Hay.
War dee wareeraa yagan. Hooyadii waa dumaashiday.
Ya.
Waa mid waa la tahay.
War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam.
Halkii labada nin laga qorayso mahayn halkan imtixaanka laga qaadayay?
Maxaa?
Maxaya?
Halkii shaqada dee lasaga yeedhay.
Qoladii shaqada loo yeedhayay.
Wala lahaa maxaa la yidhi? Maantina lahaa waxbaa lagu qoraya.
Lahaa waxaa la qoray labadii.
War ba idiin sheega.
U waran, u waran.
Qoraar ma ahayn. War meesha waxay tiri ogeysiis, waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha meel kasta ha ku noolaadeen inaanu shaqadii ka erinay laba nin oo midna xisaabiye yahay, midna dabyaqaan yahay bay yidhaaheen.
Ha, ruqsa ayaan ahayd, ruqso waa ka
Sawtii aan idaacadda ka dhegaysanay la yidhi laba nin baa la
Adeer waa ruqso.
War idaacadda waxay lahayd dhammaanba nimankaas waxaanu ka farayaa inay gooyaashooda ka qaataan meesha.
Ya.
Weliba waxay ku sii dartay haddii magaalada lagu arko waa xadhig.
Markaa meel la qoraya ma jirto, orda iska taga.
Waxa maxay dadka uga sheegayay?
Waan moojiye.
Orda, orda, muujin.
Hataa waxa aad noo sheegaysa muxuu ahaa niyo?
Waa nin aan waxba garanayn.
Anaaba dhegaystay idaacadda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum War waxaan ugu
asalaam.
Khayr weeye.
Waa fariista, waa maxaa ka tilmaamay? Nimadii u socday shaqada doonaya ahayd.
Nimadii u socdeen.
Waarya adeer. Asalaamu calaykum. Waa dinka adeer baan ahay. Wallaahi adeer waa adeer.
Waa khayr weeye adeer.
Waa laba nin baan doonaynay. Laakiin imtixaan baa galaysaan, waxaan idin dhiibaynaa imanka waraaqihii.
Haye.
Foomkanaa soo buuxi.
Waraqa anagana sii.
Foomkanaa soo buuxi.
Noo dhiib waraaqa, waraaqa diyaar baan u nahay.
Waaryaa. Aan noo hadlee.
Waarya adeer. Horta anagana mana garanaysaa?
Waa
Adeer dee waxaan ahay adeerkaa. Kowdhi aniga ninkan aanu saaxiib nahay ayaa kuu soconay. Marka adeer anagu imtixaan iyo waraaqa foom buuxin Waxaa waa dee umaynaa socon.
Waa haynaa.
Dee adeer noqoru shaqadoo weliba waxaanu isleeyahay mushaharkana haydiin sii qadimo.
Annaga noqon.
Dee shaqadu
Aniga kaa foomka oo buuxiya, aniga foomka
Wax yar foomka buuxi. Markaa
Foom iyadu saday waxa.
Ka dambeynta waa foomkaas.
Waa buuxi.
Iska fadhiisanaysa.
Adigu waxaan ku weydiiyey. Horta dee shaqadu wixii waa shaqo.
Waa shaqo adeer.
Waxaanay u baahan tahay.
Xigaalnimada kama tagana, xigaalnimada.
May aqoon bay u baahan tahay.
Waa leenahay, waa leenahay.
Waxaa la qabanayaa aqoon. Adiga waxaan ku weydiiyey maxaad shaqadaadu waa nooc maxaad qabataa?
Anigu waa xisaabiye adeer, waa xisaabiye.
Xisaabiya.
Xisaabiye ahayo gebigaygaba lacagta laygagama daba dhufto.
Bal waa saxe. Marka aad bal 7 5 ku dhufo.
Yaa.
7.
Maxaan ku dhuftaa ayaa sheegaysa?
7 5.
7 5 bal ku dhufo, dee waa xisaab, waa xisaab adiga xisaabiyaha ah.
Toddoba shan ku dhufo.
Xisaabiya la doonaya, haa.
Toddoba shan marka lagu dhufto.
Waa maxay?
War toddoba shan ku dhufo waa imisa?
Waxaad ku tirahdaa waa toddoba shan ku dhufo dee.
Waar adeereede, toddoba shan lagu dhuftay.
Ay tira ahaan maxay soo baxaysaa?
Adeer waa 29.
Oo uu haya.
Waa kaade, waa dee waxaan anagu aqaan.
Bal waa yahay, marka aad shan lix u qaybiso, lix markaad shan u qaybiso, Bal isu qaybi.
Maxaa soo baxay?
Dee horta waxa la qaybinaya bal noo sheeg. Waa maxay? Ma lacag ba, ma geel ba, ma doolar ba, waa maxay waxa la qaybinaya?
Ile waxay doonaysaa wixii inuu fahmay.
Inaan fahmaanay doonaysaa.
Bal adigu si kastaba u qaybiyo, si kastaba ka dhigo, bal isu qaybi hadda.
Dee maxaan qaybiya? Waa dhan tahay. Bal adigu lacagta aniga ii dhibo, dabeetana igala xisaab.
Horta lixdu waa maxay? War lixdu waa maxay?
Dee ma anaga warwar lixdu waa maxay?
Oo wax kastaba ka dhigto.
Wax kasta ka dhigo.
Lix shan u qaybi.
Ma lix geelaba?
Lix shan u qaybi, wax kasta ka dhigo.
Shan may, waa shan lix loo qaybinayo.
Dee marka hore waa geelba ka soo qaado.
Way geel ka soo qaado.
Marka taadaba kuu raaco, geelba ka dhigo, bal isu qaybi.
Dee marka hore horta nin hal nin iyo halus.
Shan hal baa hadhay.
Dee u qayb bes, haba qaleen waxaana kaagala bixi waa kala qolayaaba taa.
Ama ha wada iibsadeeno.
Dee lacagta ha qaybsadeen.
War dee wuu yaqaan.
Adigu shaqada maxay ahayd?
Aniga dable.
Xagga soo istaaga yaa.
Dable.
Dable.
Naam, dabkaan aqaan.
Oo markaynu iminka matalan halkan ijiinba inoo yaalla.
Haye.
Imtixaan ma garan maayaan.
Laba guluub baa mid halkan inoogu xidhan yahay.
Haye.
War waxay naga kaxaysa.
Yara suga.
Adiga suga.
Imtixaan baa naga kaxaysa, adigu imtixaanka dooni maayey.
Maya, maya, yara suga. Marka guluubka halkan inoogu xidhan yahay, ijiinkana halkan inoo yaalla. Halkan guluub baa inoogu xidhan.
Haye.
Halkaa khayriyada dhabarkeedana guluub baa inoogu xidhan.
Waa sax.
Marka ijiinkii la shido, labadii guluub sida keebaa dabku siduu ugu tegaya?
Ma ka halkan?
Haa.
Iyo ka xagga? Haye waay. Dee kaana markiiba waa baxaya. Kan ma aragta? Kaa dee waxoogaa uu soconaya. Ila wixiisuma dhaweeye.
Kulli ha intoo
Waar ba eeg.
Adeer waxa weeye, horta shaqada aqoon baa loo baahan yahay.
Haye.
Qolana maaha.
Haye.
Adeerna maaha. Inagu waalidnimo iyo xurmadeeda waa isku leenahay.
Haye.
Laakiin shaqadu aqoon bay u baahan tahay. Imtixaankiina
Aniga xitaa guriga uma arkaa dam iyo
oo guriga nimka matalan hadduu gubto oo uu gubto oo shoor ku kaco, sideebadu badbaadin lahayd?
Haddii dab qabsado. Wahmi waay. Dee waa alaabada ka guro. Waxa weeye gurigii dab ma qabsaday ka baxay wey, waxaad ka qaadan karayso ka qaado. Dee badbaadi alaabta qaar.
Guryaha kale inuu gudbi.
Guryaha kale u gudbin. Dee meeha waa ka gurta wey.
Waa albaabada u celi.
Albaabada u xidh wey.
Adeero, daba shaqada horta shaqadii wixii waa shaqo.
Sax.
Waa shirkad.
Waay.
Aqoon bay u baahan tahay.
Waa rag waaweyna waana.
Meeshiina waxay u baahan tahay qof aqoonta shaqadii haga oo shaqaynaya oo aqoontii u baahanaya.
Hay.
Dee wax barataan bay hayd. Horta imtixaankii labada nin baa ku guulay. Waa reedhe. Horta wixii aqoon bay u baahan tahay, waana shirkad.
Waa waxaan hadda rag odayaala baanu nahayo.
Waa idin arkaaye.
Cirrale.
Waa idin arkaaye. Wixii kuraas baa lasoo furtay, aqoon baa lagu shaqaynaya. Oo wixii waxay
Weliba adeera ku darso. Reeraa nuu soo shaqatay kee dhegta kuu saaray.
Sidiisaan ula hadlaynaa, ka gurmayna.
Waay, waay.
Yar yar sugo. Shaqadii aqoon bay u baahan tahay. Imtixaankii aan idinka qaadnayna labada nin baa ku guulaystay horta.
Yee noqon.
Waaryaa, wax ma kuu sheega?
Marka labadoodanu qaadanaynaa. Idinkuna waxaa fiicnay adeer inaad bas iskuulle ku noqdo, wax soo barataan oo dee waxaan waa inta waa aqoone.
Waari dhegayso adeero.
Waa aqoon adeer.
Horta inaad adeer sow ma garanaysid, horta inankii aan adeer in adeer ruma u ahaa mahi.
Haa, walaha.
Miyaanadna garanay?
Waan idin garanaya.
Dee noqo shaqada haddaba, maxaad leedahay?
Waariyaahe. Ninkan soo inaad u garanaysid ina adeer kuu yahay ruma. Anna ninkii la socday ma aha.
Waan ogahay.
Dee noqon.
Adeer waa saxe. Horta ixtiraamka iyo shaqada iyo waa kala nooc iyo aqoonta iyo waxa la isu yahay.
Reer ninkan waa maxay?
Shaqada waxay u baahan tahay qof soo bartay.
Qof nas Qof soo shaqadiisa kuwa maad siin ayadaas qolada.
Waa soo lugone xunodi.
Waa aqoon qolo maaha, mushaharna maan qaadan. Dee bishiina may dhammaan.
Anaa kan gagtahay inaad inoo keentay.
Waxana may dhammaanay.
Waryaade.
Adeer waxa fiican anaa iskuulka idinka bixin doona inay wax barataan, waxbarasha Waxbarasha bilaabaysa.
Waryaade. Ragga wada bixin magtiiba baanu ku beeganaa beri dhawdayna weydiinaye mushaharkaadna siinayse nas oo noqo shaqada.
Waa
War shaqadu inaad uma baahneen, aqoon bay u baahan tahay.
Ciyaalkana soo doontana maxay ahayd?
Ayaga ma wanaagsana.
Waa dee ninkan
Xaflagaadooninaysa.
Waa lagu fahmay, qaado inamada yaryar, inamada yar qaado. Inamada yar baad qoraysa.
Aqoon baa la isku dhaaf.
Shaqadii waxa weeyaan dee waa
Nin daacada baa tahay, daacad baa tahay. Waxbay kugu khadlaayeen.
Shaqada uma baahna qole, aqoon bay u baahan tahay.
Raggaas loo baahay xafiiska
Mar hadday imtixaanka ku guulaysatay, waa soo shaqa tegey.
Waay, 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 waay.
War dee aan kuu warramo.
Maxaan ku warraynaa?
War dee inaad ila dhegeyso.
Maxaad ugu lahayd ninka waan garanaynaa.
War dee waxay war waxan ma hagaagsanayn. War qofku dee haddii aanu asalkiisa iyo qoladiisa iyo reerkoodi iyo waxaanu Qalabad qalabadeed male waa laga daa, waxba yuu naga shubin.
Anigu mushaar naatay. Ay, maxaa?
Anigu haddaba inaad anigu kuu sheegaya. Iminka maanta lacagta waynu qaadi lahayn, ninkuna waxaynu mushaar loo qadimay. Aqoon baynaan lahayn. Laga bilaabo maanta anugu waxbaan baranay.
Adigu?
Laga bilaabo maanta iskuulka dadka waaweyn iyo kuwa dadka yarba waa fadhiisanay.
Ma nin wax baran karaya, ciyaal dhex fadhiisan karaya?
Warood naga tag. Haddaan maalin lacag laan baanu ku dhacaynaa iyo mahis iyo laguma qaado in meelnaan qajilay. 22 jeer baan shaqo tagno, marba laygu yidhi imtixaan aynu fadhiisan, imtixaan bayna ku imtixaamayna.
Aan wax baran maayo.
Waa adu waxbaa baranaya, ka baxdu waan waxbaa baranaya.
Xilli baan wax ku baranaa aniyo.
Oo maxaad u baran weyday? Mayay ku diidaysaa?